Maxkamadda ciidamada militariga ee Soomaaliya ayaa xukun 8 sano oo xadhiga ku riday Fartuun Cabdiqaadir oo la sheegay inay ahayd xaaska hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Muumin. Maxkamadda militarigu waxay sheegtay inay haweeneydan ay u qaabilsanayd lacag diridda kooxda Daacish. Fartuun Cabdiqaadir oo ay maxkamaddu sheegtay inay isticmaalaysay magacyada kale ah Faiso, Aasiya iyo Faysa ayaa lasoo xidhay 21-kii bishii saddexaad ee 2022, iyadoona ku eedeysnayd ka mid ahaanshaha Daacish iyo u qaabilsanaanta dhanka lacagta, sida ay warbaahinta dowladdu sheegtay. Maalmihii u dambeysay, maxkamadda militariga ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan waxay ku ridaysay dadyo kala duwan oo ku eedeysan inay la shaqeeyaan ama ay xidhiidh la leeyihiin kooxaha ka dagaalama Soomaaliya. Waxaana ugu dambeeyey saddex oday oo maalintii shalay ay maxkamadda militariga ku riday 5 sano oo isugu jirta xabsi iyo ilaalin booliis. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.